Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa furay shir sanadeedka shanaad xeer ilaaliyaasha Soomaaliyeed oo lagu soo bandhigay wixii u qabsoomay iyo waajibaadka hor yaala. Ra'iisul Wasaaraha ayaa tilmaamay in cadaaladdu ay tahay unug isku xidha oo ay lagama maarmaan tahay in hal mar la isla saxo, islamarkaana aan waxba laga qaban karin amniga, dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada haddii aan la hagaajin. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa ku baaqay in bulshada Soomaaliyeed laga wacyigeliyo dhaqamada ku salaysan laaluushka iyo masuqmaasuqa, cid walba oo lagu helana sharciga la horkeeno. Shir sanadeedka xeer ilaaliyayaasha Soomaaliyeed ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda, xeer ilaaliyayaasha dowlad goboleedyada, safiiro iyo marti sharaf kale.
Waa cudur aan inaga leenahay oo inala facjirsaday oo guryaha ku jira. Haddii CID baa hadda la wanaajiyey, waxaa laga yaabaa maadaama dadku ay badan yihiin, shaqo badan la hayo, capacity-ga meesha mar walba institutionskeenuna hadda ay capacitygooda aada u yaryihiin, ama tiradu ay yar tahay, ama qalabkeena aan adeegsanayna iska hooseeyo, waxay u baahan tahay oo dhici kartaa, laga yaabaa in timeka ay qofka ku qaadanayso Soomaaliga inuu warqadaas yar soo qaato inay waxoogaa yar badan yahay, way dhici kartaa. Saf yar inuu gala way dhici kartaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, annagu waan isnaqaanaa. Adigu musuq maasuqa wiilka ha barin meesha ka shaqaynaya, adaa baraysa. Qofka Soomaaligaa baray waa la yaqaanaa. Safkuu diidayaa, dhinac buu ka gelayaa, wuxuu leeyahay ii fududee, shan baan tuurayaa. Waa isnaqaanaa, Soomaaliga waa la isnaqaanaa. Marka musuq maasuqu hay-adaha dowladda keliya maaha. Musuq maasuqa inta badan bulshadu ka yimaada. Ii fududee ayagaa bari, anaa intaa ku siinaya, adigu iska waxayso, bulshaday ka timaadaa. Bulshadeenna asal waxaa ka ah musuq maasuqa, waana runta in la sheego waa laga maarmaan. Waxyaaba badan oo ku wanaagsannahay baa jira, laakiin mas'alada musuq maasuqa wiilka xafiiska fadhiya kama timaadee, asalkeedu bulshadu ka yimaada, waana ta ugu daran. Practically baan u aragnay 12 qof oo saf ku jirto, intuu mid ku dhaafo loo goosanayo, maxaan ku dhahaa, number isbitaal loo tagaayo, oo mid intuu ku dhaafo meeshii $6 laga bixin lahaa uu laba jeer ku dhufanayo oo $12 dhiibayo, kadibna uu soo fadhiisanayo intuu kaarka soo qaato. Muxuu diidayaa? Wuxuu diidan yahay inuu 5 minutes taagnaado, diidan yahay meeshaas inuu taagnaado ayuu diidan yahay. Marka dhaqan aan leenahay wey. Waxaan adkaynayaa, saraakiishu way dadaalayaan, waana la hagaajinaya insha Allah, laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa, walaalayaalow, idinku ha barina, ha kallifina, idinkayana idinka imaanin musuq maasuq. Idinku joojiya. Haddaad baasboor qaadanaysaan, musuq maasuq joojiya. Haddaad warqad CID ka soo qaadanayso, musuq maasuqa jooji. Haddii aad daddhigista aadayso, musuq maasuqa jooji. Adigu ha barin dadka musuq maasuqa, ii fududee ha istaagto. Taa haddii la waayo hay-adaha, taa haddii la helo hay-adaha dowladdana waa la hagaajin karayaa. Laakiin qof lacag lagu sanka laga marmarinayo maalin walba oo ii fududee, fududeeye loo samaysanayo, fududeeye nin la yidhaahdo bannaanka taagan oo la soo gal xagga soo mar, marka aduu intii soo diyaar xagga soo mar, marka dambe loo samaysanayo, si musuq maasuq loola dagaalamo aad bay u adagtahay. Waxaan marka aan farayaa hay-adaha ku shaqada leh oo xeer ilaalintu ay ka mid tahay, dagaalka musuq maasuqa lagula dagaalamayo kuma waajahna keliya qofka xafiiska fadhiya, sarkaalka xafiiska fadhiya, ama askari ha ahaado ama madani ha ahaado, laakiin shacabka ha la qabto. Ka shacabka ah ee la ordaaya baasha, ee baasha la wada, dembiilaha weyn kaas waaye. Kaasaa u baahan in lasoo xiro oo la qabto oo lala dirira, kaasaa u baahan. Marka dagaalku yuusan hal dhinac oon fiirin, laakiin dhinaca kalaa ka khatarsana, dhinaca kale ha la ilaaliyo. Maxaa jira, preventionka iyo ka hortagga ayaa ka wanaagsan ka dabatagga. Marka dhaqankaas in la suuliyo, in xoogga la saara ayaa loo baahan yahay. Waxaan rabnaa revenue generationka ama maxay ahayd, Domestic-ga dhaqaalaha laga soo qaaday iyo canshuurta, budgetkeenu kor uma kici karo haddaan musuq maasuqa lama dirin, haddaan la isla xisaabtamin kor uma kici karo. Marka waxaan rajaynaynaa in dowlad wanaagga aad ka shaqaysaan, waxaan rajaynaynaa inaad cadaaladda aad ka shaqaysaan, waxaan rajaynayaa inaad kor u qaadaan shaqada aad qaranka u haysaan. Waxaase intaasoo dhan insha Allah aan si xoog loogu wada shaqaynaynaa in manduumadaas dhan ee isku xiran saan sheegnay in aan xoojinno, musuq maasuqa dhexdeeda ka saarno, shakhsiyaadka tuhmadu ku jirto in laga dhex saaro, dad nadiifa sida la sheegay oo hadda xeer ilaaliyuhu uu ina challenge gareeyay, wuxuu dhahay aniga dadkaygii xeer ilaalinteeda ha loo imaado oo waa kaasa ka soo hela hal xabo oo maaragta khaldan ka soo hela, waa raganimo. Waxaan rajaynayaa in ay maxkamaduhuna ay dhahaan ama dee beesha ma fadhiye, waxaa ficnaan lahayd inuu ay iyaguna maalinta dambe ay berrina dhahaan waa kaas hal xabo wax lagu sheegayo ama la tuhmaya ha laga soo saaro. Boliiska iyagu sanad bay u baahan yihin baan malaynayaa. Waxaan rajaynayaa ayaguna inaan gaarsiino ama ay gaaraan inay ayaguna yidhaahdaan waa kaase hal xabo ama hal accident oo hawlaha la sheeg sheegay faraha badan hadda isu sheegi mayne, afkeenu waa is ammaane, waxaa waye ha laga sheego ayagoo le ay insha Allah ayagana waan rajaynayaa. Markaynu halkaas soo wada gaadhno, waxaan guarantee garaynaynaa in shacabkeennu ay ku kalsoonaan doonaan inay dowlad leeyihiin, inay nidaam garsoor leeyihiin, in aysan dhacaynin aynu khawaarijta isla aadno, aan xukun tagno, aan bannaanka aadno, inaysan dhacayn. Marka Ilahay idankiis cadaaladda xoog baan saari doonaa, waan sii wadaynaa. Inta yaradoo hadda joognayna tallaabooyin la qaaday baa jira. Annagu dadka ka shaqeeya ee mas-uuliyiinta runtii oon aad ugu kalsoonnahay, talooyinka ay keenaan waan u dhaganuglahay, waana u dhaganuglaanaynaa, laakiin waxaan rabnaa inay iyaguna si cad oo dalkan wax u qabanaya oo cadaalad ah inay iyaguna u howlgalaan oo ay shaqadaas qabtaan. Mar kale waxaan ku celinayaa, tallaabo ma qaadi karno, amni ma sugan karno, dhaqaalo ma soo kordhisan karno oo isku filaansho ma gaarayno, dulliga kama baxayno inta uu dulmina inagama baxayo. Dulmi intuu jiro dulli kama baxayno, dulmina kama bixi karno haddaynan cadaalad jirin. Cadaaladdii baad marka base u tihiin, cadaaladdii baad aas-aas u tihiin. Marka in dembiga la baaro, in dembi la oogo, in dadka wax la baro. Waxaan aada u rajaynayaa hay-adahan hadda aan sheegnay inay wacyigelin sameeyaan oo dadkeenna la baro. Waxaa ugu horeeya oo ku celinayaa hay-addiina, insha Allah waa la dhisi doonaa guddiga commissionku shaqada lahaa, laakiin waxaan aada ugu celinayaa war musuq maasuqa iyo nepotismka iyo qabyaaladaysiga iyo mushkilada cudurrada aan qabno ee inagaga dhex jira meel walba inaga galay, oo uu ka mid tahay manduubadan hadda aan sheegaynay ee garsoorka iyo cadaaladda ku jiraan, dadkeenna aan ka wacyigelin. Waa in dadka laga wacyigeliyaa. Waxaan rabnaa culimada inay sharafta leh inay ay ka qaataan kaalin weyn dadka in laga wacyigeliyo dhibaatada ugu weyn ee ina haysata oo ah cadaalad darrada. Cadaalad darradaasaa marka waxay cudurrada ay ka imanayso dadka in laga daweeyo. Qabyaaladda ka mid ah, waxaa ka mid ah waxaa waaye dhaqanka soo jireenka ah ee musuqa ku salaysan ee aan leenahay, dulqaad darrada oo weliba dee dadku wax yar ay u malaynayaan, wax sahlan ay isooga malaynayaan, laakiin aan sahlanayn oo meesha wax ka bilaabanayaan, iyo dhaqanka ah adaad joogtid, haddaad joogtahay madax qabsatid, war waan kula talinayaa, laba beri baad joogaysaa, berri baad tegaysaa, adigaad tegaysaa, meesha waad ka fadhinaysaa, ma u malaynaysaa inaad sii joogi doonto? Haddaad joogtahay hadda ka faa'iidayso.
War Ilaahay baa joogay, markii horena dadku way joogeen. Dadka ha loo sheego Soomaalida ah musuq la'aan iyo xaaraan la'aan inay noolaan karaan. Marka in culimadeennu ay xoog ka qaataan waayo arrintaas. Qofku markuu xafiisaa u fadhiisto, afarta dhinac waxaa kaga imaanaysa hoo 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 kan hoo kan hoo kan hoo, oo ay ujeedku ay tahay in qofka ceelka waa laga biyo gaaraa soomaha intii la qodo. Marka in laga biyo gaara la rabaa qofka, waxaa la rabaa in hoggaan lagu xidho adag dabar ah oo addoon laga dhigaa la rabaa. Ujeedku waa intaas. Marka ka qabiilka ahi inuu dabar kugu xidhuu rabaa, midka familka ahi hoose inuu dabar kugu xidhuu rabaa, midka saaxiibka ahi dabar buu kugu xidhayaa, midka hantiila ahi dabar buu kugu xidhayaa. Kulligood waxaad isdhahaysaa malaha kuwan waa un dadkii la yidhi ulaa'ika yadcuuna ila annaar. Wax khayra oo qofka yani loo diraayo inta badan way yar tahay. Wax shar ah iyo wax halle iyo wax rog iyo xaaraan same ayaa qofka loogu yeeraya. Laakiin way yar tahay intu qof kuu yimaado inuu ku dhaho Ilaahay ka cabso oo waxaani waxa saas samee oo wanaagsan inuu ku dhaho, aad iyo aad bay u kooban tahay. Marka dadka mas-uuliyiinta ah ee halkan fadhiya waxaan uga digayaa, waxaas way badan yihiin, iska ilaaliya. Aakhiradeenna intaan nool lahay way yar tahay, Ilaahay aan ka cabsanno oo aan naar layna gelin, aan diidno in naar aan galno. Dadkaas masaakiinta ah hantidooda aan ilaalino, positionska aan u joogno aan ilaalino, ee aan addoonnimada, addoonsiga, qof intuu wax ku siiyey aad wixii u samaysay wax xaaraan aad u gashay, addoon baad u tahay. Marka addoonsiga aan diidno, aan sharaf ku noolaano. Intaa haddaad samayso, waxaan kuu ballan qaadaa inuu Ilaahay risqiga meel kasta kaa siinayo. Anaa kuu ballan qaadayo inaad guulaysanaysa, anaa kuu ballan qaadaya. Marka adduun iyo aakhiraba waad guulaysanaysaa. Waxaan idiin rajaynayaa in aad guul baa idiin rajaynayaa, xeer ilaaliye, adiga iyo hay-addaas iyo tiimka kula shaqaynayana. Waxaan rajaynayaa meesha aad sheegtay inaydaan ka laabanin. Waan ku soo baaraynaa sidaad sheegtay, ha laysoo baaro. Waxaad hubaa mar haddaad meesha soo istaagtay oo dhahday aniga waxaa waaye waan challenge baan ku samaynayaa, waan hubaa inay sheekadaadu aada u wanaagsan tahay. Guul baan ku rajaynayaa, qolada kalena way ku soo gaari doontaa. Waad mahadsantihiin, shirkuna waa idiin furan yahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.